Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa suurat lbaqara ayaynu tafsiirkeeda ku dhex jirnay, aayadda 132. Waa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam, iyo iyada oo uu u dardaarmayo ubadkiisii wixii dan u ahaa, weliba dhinaca diinta. Wa wasaa biha, diintaa waxaa dardaarmay Ibraahiimu, Nebi Ibraahim baa carruurtiis, banihii, inamadiisii u dardaarmay, wiilashiisii. Wa Yacquubu, Yacquubna wiilashiisiibuu u dardaarmay diinta ah islaamka. Yaa baniya buuhi, wiilashaydiiyow, ina Allaha astafaa lakum, Ilaahay wuxuu idiin doortay addiina, diinta islaamka ina ku dhaqantaan oo raacdaan. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum, idinka oo muslimuuna, Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Am kuntum, ma waxa ahaydeen reer Banu Israa'iilow, shuhadaa'a, kuwa goobjooga miyaa ahaydeen, id xadara, markii uu ku soo uruuray, Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu, geeridu markii ay ku timi, calaamadihii geeridu. Id qaala libaniihi, markii uu ku yidhi wiilashiisa Yacquub, maa tacbuduuna min bacdi, anigu markaa dhinta maxay idin caabudi? Qaaluu, waxay idhahdeen, nacbudu, waxaanu caabudi doonaa, ilaahaka, adiga ilaahaagii xaqa ahaa, wa ilaaha aabaa'ik, aabbayaasha ilaahoodii, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa, aabbayaashaasoo saddexdaasa, ilaahan waaxidan, ilaah keliyaanu caabudi doonaa, wa naxnu annagu lahu, ilaahaasaanu, muslimuuna, keligii u hoggaansanna. Marka sidaasay yidhaahdeen. Marka halkaa Ilaahay wuxuu ku caddeeyey diinta Nebi Ibraahim inaanay ahayn ta mushrikiinta, inaanay ahayn tii Yuhuudda, inaanay ahayn tii Nasaarada, siday saddexda qolobo sheegeen, laakiin ay islaam ahayd. Sidaa daraaddeed ba ereyga islaam kolba hab uu u yaallaba wuu soo noqnoqonaya. Waxaa kaloo aayaadku ay caddaynayaan nebiyadu ismay khilaafsanayn. Naxnu awlaadu callaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu baha nebi nahay, bahda nebiga, ama aan idhaahda ee nebiyada haddaanu nahay, Ilaahay waxaan nahay caruur baanu nahay xagga aabbo ka walaala, xagga hooyana kala bah oo kale. Marka manaahijta iyo diimaha Ilaahay uu ku soo dejinaya waa kuwa isku mid a, waxyaabaha faraca ahunbay ku kala duwan yihiin. Marka halkaa Ilaahay xaqa ahaa ee markhaatigiisa la qaadanayey wuxuu ku deedifeeyey dulmifalayaasha gaaladu waxay ku doodeen oo ah Nebi Ibraahim baa diintayada haystay. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay halkan Nebi Ibraahim dardaaran buu ku siiyey ubadkiisii, inamadiisii buu la dardaarmay, saalixiintahay waa wanaagsanaa, imtixaan buu kaga qaaday, lexejeclo uu ka qabo daraaddeed. Markuu dhinto maxay qabsanayaane manhaj nololeed u noqonaya raacayaan? Waxay caddeeyeen islaamka. Aynu ereyada dib ugu noqonno. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi, ereyga biha wuxuu noqonayaa markaa diintaa laga fahmay halkaa, diintaa islaamka ee miladaa laga fahmay, millata Ibraahiima, diintaa Nebi Ibraahim ayuu damiirkaasi u noqday. Dardaarankuna had iyo jeer waxa weeye shayga kama kacdada ah ee qofku cidda uu ka tegayo aanu ku soo noqonayn uu u sheego ayaa la idhaahdaa, shayga muhiimka ah ee lagama maarmaanka ah. Soomaalidu waxay idhaahdaan waayeel wuxuu cunaano waa jal, wuxuu sheegaano waa dardaaran. Dee waa jaloo wuu kusii nool yahay, ilaa waxba uma kordhayaan waayeelku. Wuxuu sheegaana waa dardaaranoo war hooya iga gunta iyo aabbahaybaa ii sheegunbay ku dambaynaysa. Baniihi, wiilashiisa, Yacquubna sidoo kale, Ibraahim iyo Yacquub mid waliba dardaaranka wuu ka midaysnaa. Waxaa markaa aayaddu ay sheegaysa ubadka kolley waxbaa loo sheegayaaye, wax loo sheego, looga tago, loo dardaarmo, lagu adkeeyo diintaa u muhiimsan. Dardaarankuna door weyn buu ku leeyahay.
Qofku wakhtiga uu dee xaaladiisa ka warwaro, nebiguna in la qoruu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Inagu duunyun baynu ka hadalnaa, waxaa sidaa dhaha hebel, waxaa siiya, waxaasaan caynka dhakhtarigeeya, wax yararoo iska basiida, laakiin ta asalka ahi waa taa diinta. Dardaaranka qiimaha badna waa kaa. Hanweynaan baanay sheegaysaa qofku markaad dardaarankii nebiga dib ugu noqoto iyo kii khulafadana, arrimahooda khaaska ayo waxaa kamay hadlaynine, umuurta diinta iyo dadkay ka hadlayeen. Wax Ilaahay uu kuu doorto diintaa wanaagsan, istafaa lakum uddiin, waa doorashada aada iyo aadka u qiimaha badan weeye. Cidduu Ilaahay diin siiyey waa ciduu jecel yahay. Adduunyada Ilaahay wuxuu siiyaa buu nebigu uhi miduu jecel yahay, mid aanu jeclaynba, laakiin diinta wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay ayaa Ilaahay uu ku galladaa. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina idinkoo islaama mooyaane. Oo islaamnimada ma iyaga isu hayo talow? Dee adigu inta itaalkaagaabaa laga hadlaya. Inaad islaam ku dhimatay iyo inaad gaalnimo ku dhimatay Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin adigu ha gaboodfalin, hana fudaysanin diinta, adigoo caduu calayha binawaajid, gowsdambeedka ku haysto ku nool, dee malagu ha kuu yimaado. Marna gaalnimo ha u bixi, marna islaamnimo ha u bixi, mar diinta ha ka tegin, mar ha ku noqonin, sida fitnada aakhiru zamaanka dhici doonta. Nimankan iyaga Yuhuudda yidhi Nebi Ibraahim diinta iyadu ku sugnaaye Yacquub, Ilaahay wuu la garamay oo xujadii buu laasimiyey oo wuxuu ihi: ma goobjoog ba ahaydeen id xadara Yacquuba almowt? Nebi Yacquub markii geeridu ku soo xadirtay ma idinkaa goobjoog ahaa mise Ilaahay? Xaggay joogeen? Waa shalay bay yimaadeene. Bal qof qeybkii maqnaa wax ka sheegaya biduuni cilmin, aqoon darro, edeb darrun bay sheegaysa. Yacquub markii ay geeridu ku soo xaadirtu sidan u dardaarmayay, ma Ilaahay baa joogay mise idinka? Arrin weyn wey. Ilaahii joogay baa ka warramaya ee horena u jiray siina jiri doona, ayaa xaqaa'iqa dadka u dhiibaya, beentiinana fashilinaya. Cid Qur'aan haysatoo daliishanaysana dee lagama xujo helo. Waxa markaa almowt waa calaamaat lmowt. Yacquub markii ay ku soo xaadireen, macnaha uu ku yimi calaamadihii geeridu. Geeridu dee waa dhimashada. Haddii dhimashadu ay ku timaaddo dee mabuu dardaarmeen, hadalladana muu yidhaahdeen. Idan markaa waxaa halkaa laga fahmayaa geerida halkan aayaddu ay sheegtay waa calaamadihii geerida. Maxayda imtixaan buu ka qaaday. Imtixaankaasina aad buu muhiim u yahay. Qofka in mustaaqiyadiisa iyo miisaanka uu leeyahay iyo aqoontiisa iyo afkaartiisa la weydiiyo, siiba ubadka. Maxaa caabudaysa? Waan dhimanaya kule, waa sii socdaay. Dee ilaahagaanu caabudaynaa, Ilaahay aabbayaasha Ibraahim baa kuu aabbo, Ismaaciil baa kuu aabbo, Isxaaq baa kuu aabbo ah. Ilaahaasi ma dhowr ilaahba? Maya, waa ilaahan waaxidan. Maadaamay saddex magac soo sheegeen, saddexdaa nebi inaanay kale ilaah ahayn, laakiin ilaahan waaxidan uu yahay, ilaah keliya ayay markaa sheegaysa. Ishkaalkii ama arrintii la ismoodsiin lahaa ayay meesha ka saartay ilaahan waaxidan. Ilaaha aanu caabudayna ee aabbayaashayana ay caabudayaan waa mid keliya oo keligii baanu hoggaansanna. Waxay aayaddu faa'iideynaysaa in awowga iyo adeerkaba aabba lagu sheegi karo, waayo Nebi Yacquub dee inamadiisuu la hadlayey, isagu waa u aabbo, laakiin dee Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaqba iyaga waa u awow, Ismaaciilna waa u adeer. Marka Cumar binu Khadaab buu nebigu la hadlayayo oo ku yara adadkaaday Cabbaas. Waar miyaanad ogeyn buu ihi Cumarow, adeerku inuu yahay farac ama laan aabbaha uun ka baxday? Dee adeerka nebiga ixtiraam. Waa mustafaadaadka aayaadka aynu ka qaadanayno. Waxaa markaa guud ahaan halkan aynu ka arkaynaa qeybtan dambe iyadana oo mafhuumka qisadu ay waxyaabaha hore aynu soo sheegnay waa laga faaidaysto, waa kuway ku cadday u taaganta, laakiin faxwaha iyo hadalku waxyaabuhu bixinaya waxaa ka mid ah ubadka sida loo rabaynayo. Oo qisaska nebiyadu had iyo jeer waxayna barayaan ubadka in diinta lagu anqarinayo oo loo dardaarmayo oo lagu noolaynayo oo lagu ilaalinayo. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Suuratu Maryam bilowgeeda haddaad akhridana dee Nebi Zakariya iyo waad arkaysa dardaarankiisa. Idan markaa waxaan wax yar ka odhan lahayn, casriganna waa mushkilad weyn oo jirte, ubadka iyo sida loo rabaynayo ama loola noolaanayo ama waajibka ka saaran rabaayadda ubadka waalidka.
In badanoo inaga midii waa waalid ama way ku sii socdaan. Marka tarbiyaduna waa fani la barto wey, fani Soomaalida ay ka jaahil yihiinoo u baahan inaad barato wey, sida cilmigaa kaleba aad u baranayso. Muhiimaddii iyo miisaankay tarbiyaddu leedahayna waa ka lagu xusuusanaya waalidka. Ilaahay wuxuu ina faray inaynu waalidka u ducayno. Markay ducadana isagaa inoo laqimay oo inoo sheegay oo wuxuu uhi waalidka u duceeyo sidaa dhaha: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Qofkii waalid la waxaad tidhaahdaa: Ilaahay oo waalidkay u naxariiso, siday igu naxariisteen ma aha, laakiin sida ii rabeeyeen. Marka waxaad arkaysaa naxariista inay ugu muhiimsanatay rabaayadda ama tarbiyadda. Innagu rabaayad baynu iska nidhaan af Soomaaliya markaynu yaro xarifnee. Kobcinta iyo korinta ubadkii la koriyo weeye naxariista u weynaad siisa. Haddaad ilmahaaga caloosha wax u siiso oo dhar wanaagsan u xidho oo suuqa ku sii dayso adigoon tarbiyad siinin, waxba umaad kordhinin. Waaba laga yaabaa muruqyadiisa kuusan inuu adiga kugu feedho, xoolahana xoog kaaga qaaduu ku dilo, ku daandaamiyo. Marka wax loogu naxariisto tarbiyada ugu muhiimsan. Waxaynu si gaara u xusi lahayn tarbiyat almuraahiq, ilmuhu wakhtigaa uu soo qaangaadhayo iyo sida loo tarbiyeynayo, wiil iyo gabadhba. Waxaynu marxaladda u soo qaadanaynaa baahida ka jirta ayaa aada u weyn. Waa wakhtigan la yidhaahdo, maxay yidhahdaan Soomaalidu, nin ismood bay idhaah. Kilinkiladiisu ursadoo dhididkiibaa urayoo waa nin ismood ayay ku leeyihin. Nin maahe, wuu ismooday, weli muu gaadhin ninnimadii. Inantiina waa gabadh ismood. Wakhtigaas weeye. Waa markay tahriibaan, waa markay silsiladaa qaataan ay suuqa maraan, waa markay xiiseeyaan inay waxun burburiyaan, ay waxun jajabiyaan. Islaantuna ay ka soo qaylisay tidhaahdo: inamadii waan kari lahay odayow, inamadaada dhinacaad ugu jahaynayso adaa yaqaana, hebel wuu baxsaday, hebel meel buu ka dhacay, hebel qaar buu raacay. Wakhtigaa qaylada waalidkii iyo xaafaduba ay badato wey. Muruqyadiisaa yara kuusan intuu shaarka dib uga riixo uu kolba mid eegayo. Waxay idhaahdaan marxalada gaalada qaar badanoo wax ka qoray, iyagu markay fahmi waayeen waxay dhahaan waa marxalat aljunuun, marxalo uu ilmuhu waasho weeyaan bay kuwooda wax ka qoraa. Marxaladuu qofku waasho oo u baahan yahay wax kale iyo miyir kale in loo raadiyo. Marka caqli ahaanna wuu isu bedelaa ilmuhu, jir ahaanna wuu isu bedelaa, taa ku dheeraan maynee. Waa marxalad marka lasoo ururiya bay idhaahdeen ilmuhu uu baahan yahay ictiraaf. Soomaad maqal dad badan baa ictiraafdoon ah, ictiraafdoonku wuu badan yahay. Ilmahana ictiraafdoonahoo inantiina waxay leedahay: hooyo la qabso, aniga qudhaydaa gabadh weyne. Wiilkiina wuxuu leeyahay odaygii: la qabso, qudhigaygu nin weyn baan haatan ahay. Marka waa inaan loogu soo hagaagin baa ilmihii yaraa ee la diri jiray, la canaanan jiray, la huruufi jiray, aamus la odhan jiray. Ictiraaf horta waa in xoogaa ictiraafa la sameeya. Sida loo ictiraafayaabay markaa sharax ka bixiyeen. Tobaneeyo qodob haddii aan maraajicda intaan ka soo qoray qaar ka mida ka soo qaato, marxaladdaas waxay ka bilaabmaysaa bay idhaahdeen, waa se iyagu u yidhaahdeena teen age, macnaha waa 13 ilaa 19, waa waktigaas ereygaa la raaciyo, ama saddex toddobaadba, toddobada hore marka laga yimaado, toddobada dhexe iyo toddobada dambe, ilaa 14 ilaa 21. Waxay ka warramayaan waa wax dee ummadaha shisheeye iyo culimada muslimiinta wax ka qorayba ay isku waafaqsan yihiin. Ilmaha waa in marxaladda lagu baraarujiyaa marxaladuu marayo, oo aad tidhaahdaa marxaladdan aad maraysa waa marxaladdii kugu qiimaha badnayd, cimrigaaga aada wax badan u kororhsan lahayd. Idan icdaad gal, wa ajmalu awqaat, wakhtigaaga kii ugu qiimaha badnaa weeye, hebelow ama heblaayo isdiyaari. Marxaladdaa wuxuu ilmuhu u baahan yahay mar haddii jidhkiisa isbedelayo in caqiidadiisa iyo cibaadadiisaba la dhiso. Haddii ilmaha caqiidada la cabsiiyo, miyir baa u samaysmayo, mid edeb lahoo wax aaminsan oo dee kula jihaadayo ku berber taagan buu noqonaya, ood ka nasato haddaad caqiid ahaan u qanciso. Wakhtiyada afkaartooda carruurta laga faa'iidaysto wey. Ciddii doonaysa inay duufsato ama dhan kale ay u kaxayso, waa wakhtigay u nugul yihiin inay isbedelaan. Marka caqiidada iyo cibaadadaba in aada loogula dadaalo u baahan yahay waalidku, de hadduu wax garanaya, haddii kalena culimada ha u geeyo. Wakhtigaa isagaa wuxuu u baahan yahay bay idhaahdeen inaad ihtimaam iyo taqdiir siisa limaa yaquuluhu cinda taxaduihi macak, waxa uu had iyo jeer sheegayo Inaanad iska dhagamarinee balaad dhegaysato. Ila waa kanku yidhi ictiraaf baan kaaga baahanahay. Nin weynoo la dhegaysan waayena waa cajabo ku jiiri. Ciyaalka markay wax kuu sheegaan waxaad odhan jirtay aabba orod iska soco, laakiin kan in la dhegaysto u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay bay yidhahaan madharkiisa in la eego. Madharku wakhtigaa isbeddelka xagga dharka, habkuu u labisanaya, waxaa qofka yare waa waxyaabuhu aada u daneeyo. Marka inaad kana warhayso, isla markaana aada xoogaa xorriyada siiso wixii xalaala, oo aanad odhanin surwaalkanaad xidhanaysaa, shaarkanaad xidhanaysaa, qamiiskaas ha u doorin, waaba dagaalamaysa ama haddaad tidhaa dharkan kuu dooraya, bal wixii xalaala u daah, laakiin kana warhay. Shajicu cala alistiqaa'i aljayidiin. Waxay dhaha ilmaha waxaa loo doorayaa saaxiibbo wanaagsan, iyadoo raadaarkaaguna dusha uu ka haynayo oo aada la soconayso bahalka wax marinayo, weliba adiga oo aan ogeysiinayn inaad eegeysana dushana waad kala soconaysaa, saaxiibadana waad u xulaysa. Kolley saaxiib la'aan maayo, 80% saaxiibku la sheekaysanayaa bay dhaha, adigana 10% ama 20. Marka kol haddaanu saaxiib la'aanayn oo jurujurudooda iyo warkoodaa badan maba ka dhargayaan warka wakhtigaa. Markaa waxay idhahdeen saaxiibka waa inaad dee saaxiib fiican loo xulaa. Diinteennuna saaxiibka halkay ka taagantay waa adiga og. Hadday suuragaltay waa in raashinka lala cuno, tanaawulu dacaami macahum. Waxay keenaysaa nooc dhowaanshaah iyo saaxiibtinimo ah. Waxyaabaha ba waxaa ka mid ah amaama alahli waalasdiqaa inaad ku faanto marka ehelka iyo saaxiibbada iyo ay joogaan meesha: ninkani wallaahi waa nin wanaagsan, inantani waa gabadh wanaagsan. Markaa wuu soo socdaa si wanaagsanna waxubuu u bartay, arrinkiisu wuu tiirsan yahay hebel ama heblaayo, waana mid nacasoo waalan weeye haddaad tidhaahdo uwa firdhadayba. Waxaan xusuusanay anigoo beri yar baa, waa qiseen tanunbay xidhiidh la leedahay, ayaa maan ilaawin, macnaha teenagekaasaan ahaa. Aabbahay baa kutub buu ii akhriyay oo ninay saaxiib yihiin oo odayabaa soo ag fadhiistay, way iska sheekaysteen. Markii dambe uhi wallahi rag badan baa waxu dhigi jiro, ninkan yar baan iminka ka hayaayo, kutubtana wuu ku fiican yahay. Markaa jinaasadayda waxaan rajaynaya inuu si wanaagsan u maydho. Dee intii weli waan sii xusuusta. Marka waxay idhaahdeen waa inaad ku faantaay oo aanad moogta xaqirin, hoostu ka calaamadsanaya goor dhowto waxyaabaha dhiirinaya waa inuu taladaada qaato. Tajamucaat rijaal lixalli lmashaakil, marka mushkiladaha la xalinaya ragga inaad kaxaysaa wanaagsan, geedka iyo shirarka iyo musaalaxada iyo oo goobjooga u noqdo oo isdiyaariye ha dhowto muranka dhallinyarada iyo muranka xaafadda iyo muranka ummadda iyo siduu u xallin lahaa waa inuu isdiyaariyaa, ood meelahana u kaxaysaayo aanad odhan ciyaalkun iska dhex joog. Ha u diidin bay idhaahdeen mumaarasada waxaan la idhahda riyaadada ama ciyaarta, ciyaaraha. Arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab wainaa lahu laxaafiduun. Yacquub markay ka kaxaynayeen inankiisa Yuusuf, ilmo Yacquub, waxay yidhaahdeen bal aroorta ha soo ciyaaro, mar hadduu ciyaaraya kaxeeya wey. Idan markaa waxay leeyihin qofka weyne tamartiisa wuu istoorhgareeya, ama keliyaha ha geliya ama calooshiisan waa tan buurnaanaysa, laakiin qofkii yaraa wixii cuna wuxuu jecel inuu faaruqiyo, ma fadhihi karaya ama uu daaca qurmaya ama uu seexanaya. Markaa wuxuu u baahan yahy inuu faaruqiyo, laakiin aanay dee ciyaartii wakhtigii o dhan lagu qaadanina si uu nafiso un. Imaam Alghazaali oo qarniyadii bilowgii wax qoraya, waa baabku wax ka qorayo, marka uu wax baranayo waa inaad eegtaa wuxuu ku fiican yahay si aanad u caburinin, isla markaana aada la doorto wixii uu maaragtay dooran lahaa. Tabartiisa qirada iyo wax akhrinta iyo mudaalacada inuu ku jiheeyo waa inaad ku rabaysa bay yidhaaheen. Kaafichu calaa acmaalihi alxasana, waxaa laga abaalmarinaya hadduu shaqooyin wanaagsan ama reerka u qabto ama waxbarashada ka soo kordhiyo ama cibaadada ama diinta, xoogaa yaroo dee abaalmarina, jaaisad yaroo adduuna waad fiicantay, bal intaasina waa gunno, iyadana wuu sii dhiiranaya. Tajaahal can tasarufaatihi alatii laa tucjibuka bay dhah. Ninkaa isaga ah ama inantaasiiba waxyaabaha qofkuu samaynayo dhaqdhaqaaqa yaro khaldan isaga dulqaado, ma wada saxnaan kara dee qofkii. Qof yari maxay idhaahdeen intuu geed ka boodayaba talaa ka booda. Markaa sidaada inuu wada toosnaadaha eegine, markuu wax qaldo waa inaad tidhaahdaa bal tan waa taasoo dee kharibtae, wixii dambuun insha Allah inaga ilaali, oo aana dee dabada u qaban canaantii iyo bakooradii. Waxyaabaha ilmaha teenage-ka ama muraahiqa ah anfici kara waxaa ka mida bay yidhaahdeen in hooyada iyo aabbuhu tusaale wanaagsan u yihiin. Oday iyo islaan cibaadayoome iyo canaad, cibaadayoome iyo canaad hadday meesha joogaanoo gigtaa iyo qayladu baxayso, isna khariban.
Waxay yidhaahdeen waxyaabaha habboon waxaa ka mid a goobtuu wax ku baranayo inaad ku booqato mucalimiintiisa, hadday iskuul iyo masjid iyo madarisadba, ood mucalimiintiisa waraysato oo hadhowna mucalinku wixii uu ku ammaanay isaga aada uga sheekayso. Waxyaabaha dhiiri gelin karay ka mid yihiin. Ishaacatu ruuxi shuura fi lusra. Waxyaabaha habboonay naga maqan waxaa ka mida bay leeyihiin marka caruurtu ay xaafadda joogaan in shirkaa congress weeye dee qoysku shirweynaha la qabanayo sida loo dooda iyo alra'yu walra'yu alaakhar, bal aynu isdhegaysano arrinkan ama caawa la xalinaya, war dee adigu dhegayso, ilaa haddii kale buuqii bay la imanayaan. Marka haddii halkaa lagu soo rabeeyo mashwarada iyo wadatashiga, goodhowto madarasada iyo shirarka iyo qof dee lasoo rabeeya buu noqonayaa dadka dhegaysan kara. Haddii kale microfonkuu boobaya. Markaad qofkaasoo kale la sheekaysanayso waxaad ka dheeraanaysaa bay yidhahdeen ijaabaadka nacam iyo laa. Qofkii waana sheeko la yaro wadi karta, hadduu wax ku weydiiya haa maya, taasoo kale waa askareeyeyno, goodho waa kala tegaysaan, wada hadal idinma socon karo. Marxaladiisu taa way soo dhaaftay. Alcayshu fii caalamihim qaliilan linafhamahum wanastawciba mashaakilahum bay yidhahdeen. Mararka qaarkood waa inaad caalamkooda la yaro noolaataayoo aada isciyaal garaysaa. Ila nebiguba saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Bal Nebi Maxamedoo gurguuranaya ka war oo ciyaalkiisiina fuushan yihiin sida awrka yaa. Marka waa inaad kala garataa bay yidhahdeen an tacrifa alfarqa bayna almakaani, bayna almakaanati waalmakaan. Makaanadaad leedahay iyo makaankaad joogto kala gara bay yidhahdeen. Haddaad makaanad weyn leedood sheekh weyn tahay ama wasiir ama madaxweyne, laakiin aad ciyaalkaaga la joogto, dee makaanadaadii iska soo dhaaf, taytalkiiyo darajadaad lahayd ka kaalaya. Imika dee ciyaal baa tahay, imika xaasiley baa tahay, imika nin caadiyaa tahay. Marka haddaad brotokoolaadkii un doontaad saa isu qondhoriso, waa isku oodmaysaan ciyaalkii aad tidhaa layga xishoodo, lagaa xishoon maayo, la ciyaar oo beretama oo qoslo oo kada. Makaanadaadu waa halkeedii, meesheedii la tag, laakiin makaanka ilaali bay dhahan. Intaasoo dhan waxyaabaha laga faa'idaysan kara waxaa ka mid a qisada Yacquub iyo Yuusuf, Ibraahim iyo Ismaaciil, Luqmaan iyo inankiisa, Nebi Maxamed iyo da'yartii. Marka waxaan baraarujinaynaa uun arrintani waa arrin fanni dhan u baahan, fanni dhan weeye oo la barto, fannu tarbiya u baahanna inaynu muxaadaraad iyo koorsooyin iyo dood cilmiyeed iyo laga yeesho. Waalidkan ordaya xiimaya uun, weliba culimada, madaxda, maalqabeenka intay carruurtooda la kulmaanba way yartay, leanno dana caamay ku howlan yihin. Marka si aynu u soo saarno dadkaynu doonayno, dadkaynu doonayna diidaynana uga reebno, baabkaa in wax laga barto weeye. Marka waxaan is leeyahay waa wax loo baahan yahay baraarujintiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: tilka taasi ummatun qad khalat, waa ummad tagtay, lahaa maa kasabad, waxay leedahay wixii ay shaqaysay, walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad leedihiin camal wixii aad shaqaysateen, walaa tus'aluuna, la idin weydiin maayo, camaa yacmaluuna, wixii ay samaynayeen. Walaa tus'aluuna, la idin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay ahaayeen kuwa sameeya. Marka aayaddaasi waxay jawaab u tahay: warragow reer yuhuudeedow, abtirsimadiinnu idin anfici mayso. Yuhuud iyo nasaara nebiyaanu ku abtirsanaa annagu oo halkaa landheeraanu ka nahay oo reero jannaanu nahay, ku anfici mayso. Xadiidkii rasuulka wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam: waman abda'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Qofka camalkiisu dib rido, abtirsiimadiisu ma horu mariso. Tilka ummatun qad khalat, nebiyadaasi waa uma tegey, wixii ay shaqaysteen bay leeyihiin, idinkuna waxaa shaqaysateen baa leedihiin. Walaa tusaluuna camaa kaanuu yacmaluun, camalkoodii la idin weydiin maayo, idinkana camalkiina iyaga la weydiin maayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qolo walba sideeduu Ilaahay u xisaabinayaae waxa la shir timaadeen waa la eegi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.